Ma waxaad jeclaan lahayd in muuqaalkaad duubta uu sidan ahaado, balse haddii aadan fahansanayn qaabkaad u samayn lahayd waxa uu noqonayaa sidan? Marka aadan aqoon u lahayn qofkii kaa muuqaal qurux badan, waxaad moodaysaa inuu kaa kaamirad wanaagsan yahay ama kaa taleefan qaalisan yahay, taasoo aan u tusaalayn karno hadda labadan muuqaal ee farqiga keliya uu yahay iftiiminta saxan. Xaqiiqda ayaa waxay tahay in taleefan walba uu leeyahay kamarad wax duubto ama sawirto, balse waxa farqiga keenaya ayaa ah inta aadka u badan xirfadda iyo aqoonta. Haddaba si ay fursadaasi dad badani u helaan, waxaan samaynay koorsadan. Muuqaal samaynta markii hore waxaa baran jiray keliyata qofka hiwaayadiisa ay tahay ama raba inuu shaqadiisa ka dhigto, balse hadda qof waliboo dhaqdhaqaaq leh ayaa u baahan. Haddaad tahay qof social mediaha muuqaala soo galsha, haddaad tahay qof dalxiisaha oo u baahan inuu muuqaalada meelaha quruxda badan uu tagayo soo gudbiya, haddaad tahay qof leh qanacsi yar ama weyn, rabana inuu soo gudbiyo muuqaalo ama sawiro sare u qaadaya baraankiisa isaga oona mar waliba ku xirnaan inuu qof kale oo hawshaas u qabto. Haddaad tahay qof cilmi iyo aqoon dadka u soo gudbinayo, iyo ugu dambayn haddii aad tahay qof raba inuu baraha bulshada magac ka sameeyo iskagana filnaado muuqaalada iyo mawduucyada uu bulshada u gudbinayo. Haddii sida saxan loo sameeyo muuqaalada ayaa waxay yihiin waxa u horeeya ee dhisa xiriir adag oo u dhexeeya qofka daawanaya iyo waxa uu daawanayo. Waana meesha uu adduunku u socdo. Haddaba haddii aad rabto inaadan ka harin, ku soo biir boqolaal arday oo qaadanaya koorsada online-ka ah ee noqo muuqaal sameeye tayaysan.